Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, maalin weyn ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba. Waa markii ugu horreysay oo muddo laga joogo 50 iyo intaasoo sano codbixin loo dareero doorasho qof iyo cod ah. Runtii mahaddaasoo dhan Ilaahay baa leh. Maanta doorashadii ka dhacday gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, waxay kusoo gabagabowday nabada. Dadka safafka si fiican baa loo galay. Madaxweynaha jamhuuriyaddana iyo xaaskiisu way codeeyeen, si fiican oo wanaagsan bay u dhacday. Mahaddaasoo dhan Alla ka sokow, waxaas kale madaxweynaha Jamhuuriyadda mudana dal xoreeye Xasan Sheekh Maxamuud oo hirgeliya maanta 50 iyo dhowr sano kadib waddankan inay doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacda maanta. Runtii waa guul weyn xagga dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga loo qaaday. Waxayna tusaysaa nabadda iyo u bislaanshaha dowladnimo ee qarankeenu gaadhay ayay taasina tusaysaa. Waxayna tusaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u oomanayd inay mar uun gacantooda ku ciilbaxaan oo codeeya qofkii rabay. Waxaa ummadda Soomaaliyeed daashaday qof dhakada laga keeno wax allaale oo ka shaqaysanaya, iyaga ka shaqaysanaya oo berri aan lala xisaabtami karin ayaa dadka Soomaaliyeed daashaday. Dadka Soomaaliyeed waxaa daashaday qof xukuma oo waxba u qabanin oo lacagtooda cashuurtoodana ku takrifalaa oo meel allaala meel adduunya meel u raacdaan aan jirin ayaa ummadda Soomaaliyeed daashaday. Taas maanta waxay soo afjartay markii ugu horreysay caasimadda ummadda Soomaaliyeed in doorasho qof iyo cod ah oo dadku gacantooda ku dooranayaan qofkii mataqaanaa ay rabeen dowladaha hoose. Runtii waa guul u soo yeetay ummadda Soomaaliyeed, taasoo uu ka dambeeyey madaxweyne dal xoreeya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaala dhaliilo badan dadka hoos jeedan wayna leeyahay dhaliilo badan. Qof bini'aadanna weeyaan, qofka bini'aadankaana dhaliil ma waayo. 100% Ilaahay baa saxan, laakiin bini'aadan 100% saxa ma jiro. Xasan Sheekh waa laga yaabaa aniga xitaa in waxyaalo badan ka soo horjeedo, laakiin waxa fiican uu qabto madaxweynuhu waa in lagu ammaano. Xasan Sheekh Maxamuud ammaan ayuu istaahilaa ee arrintan uu qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha keliya maamul goboleedyada sameeyey. Maamul goboleedyada hadda waddanka ka jira marka Puntland laga reebo dhammaantood ugu dambeysa Waqooyi Bari isagaa sameeyey. Hadda Waqooyi Bari u dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sameeyey, aasaasay, iyo Ra'iisul Wasaare Xamsi. Maamul goboleedyada waddanka ka jirana marka maamulka Puntland laga reebo dhammaantood Xasan Sheekh Maxamuud, xillidaas Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aasaasay. Marka waa madaxweyne wax dhisaya. Wax badan ka khaldanaadeen, laakiin waa madaxweyne wax dhisaya, waa madaxweyne maamul goboleedyada dhisaya, waa madaxweyne waddanka gaarsiiyey doorasho qof cod in maanta Muqdisho laga qabto. Runtii waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn. Waa arrin madaxweyneyaasha ka horreeyey ay ku dhiiran waayeen. Waa arrin madaxdii ka horreysay ay samayn kari waayeen. In la qaato maanta, in kaarka doorashada la qaato, in la codeeyo, in la isdiiwaan geliyo, waxaasoo dhan dadaal iyo juhdi iyo calool adayg ayay ku timi. Baasha la yidhaha geesinimaduna waa adoo cagaha in yar dhul ku haya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu qarqaraasaa looga laalaaday. Rag odayaal ah oo camal kale lahayn oo ummadda Soomaaliya qoortan saa uga duuban oo in raaf la riixo iyo mataqaan horumar la gaadho dhan ka soo horjeeda ayaa saa isaga laalaadiyey, oo dowlad kastoo timaadaan saa isaga laalaadiya. Markaa farta si toos ugu fiiqo kooxda Kismaayo joogtay haddeer oo hadda doorashada qof iyo codkaale ma aqoonsanin. Maxay ku diidayaan doorasho qof iyo coda? Doorasho qof iyo coda maxay ku diidayaan? Maxaase iyaga lagala tashanaya niman mucaarada? Maxaa dowladdu kala tashanaysa doorasho la qabanaya? Doorashadu dowladdu waxaan iyada u madax bannaan. Ummadda Soomaaliyeed, dadka nimankani dadka Soomaaliyeed dowladda waxba kama yaqaanaan. Nin mucaarad oo meelahaas ka wareegaasanaya dee dowladdu kala tashan mayso doorashan qabananaa qof iyo codan qabananaa kala tashan mayso. Nimanka Kismaayo ku shiraya 2019-kiina waa joogan Kismaayo. Tabta ay maanta halkaa uga buuqayaan ayay uga buuqayeen shalay tan. Marka Odayaashaasi loo joojin maayo. Ummadda Soomaaliyeed nabad bay rabtaa, dowladnimay rabtaa, in codkooda dib loogu soo celiyo, iyaga ay gacantooda ku codayaan ayay u baahanta ummadda Soomaaliyeed. Qof dambe oo inta dhakada looga keeno ku takrifila oo aan lala xisaabtami karin oo lacagtiisa ku yimi oo dad ka shaqaysta lama rabo oo dambe inuu yimaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan uga mahad celinaynaa haddaan nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ammaanan yahay wax kastoo wanaagsan oo qabtana waan ku ammaanaynaa, qof kasta oo wax wanaagsan qabtana waan uga mahad celinaynaa. Haddana waxaa dhiman doorashooyinkii kale waddanka kusoo foole, tii golaha shacabka, tii madaxweynaha, waxyaabahaas o dhan waxaan rajeynaya insha Allah iyaguna inay qof iyo cod ku yimaadaan oo xildhibaanadan kilaabta inta lacag iyo musuqmaasuq lagu soo doorto aan berrina mataqaanaa dowladdana dhibaya oon lala xisaabtami karin, in iyagana qof iyo cod lagu soo doorto oo taana hirgeliya Xasan Sheekh Maxamuudna, taana waa ka sugana Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda mudane dal xoreeya in golaha baarlamaanka ee cusub ee 2026ka imaanayana qof iyo cod lagu soo doorto, aanu qofkii matalaya aan la soo baxo madaxweynaha, taana waa ka sugaynaa. Madaxweynaha imaan doonana asna inuu qof iyo cod ku yimaado oo madaxweyne lala xisaabto. Madaxda caalamku way baqaan, shacabkay ka baqaan. Maxay uga baqaan? Waayo cod shacabkaa keenay meesha, shacabka waxa u dhiibtay. Laakiin hadda Soomaalidu madaxweyne madaxda soo martay daada nin walba jeebkiisu ku yimi lacagtiisa. Marka shacabku waxaa ma dhihi karaan ninkan jeebkiisu ku yimi, lacag malaayiin dollar ka soo baxday, malaayiinkiibuu kaa shaqaysanayaa, cashuurta aad bixinaysa malaayiinkii uu ku yimi isagoo meesha ku yimi cod ku bixiyey ayuu shaqaysanaya adeer gacali. Markaa ninkaasan mataqaanaa daaqadda waxaa looga saaro, baarlamaanku waa in lasoo doorto, madaxweynahana waa in shacabku soo doorta, aanu u codeyno annagu. Muwaadiniinta Soomaaliya waa inuu codeeyaan oo berri kula xisaabtami karno oo shacabku inta mudaharaad odhan kara now na dhaaf tuuga tuug dhal. Laakiin hadda lama dhihi karo, waayo nin shilinkiisu ku yimi, shilinkiisi buuna shaqaysanaya. Marka qof allaa qof ka soo horjeeda iftiinkaa baxaya runtii ujeedo kale ayuu ka leeyahay, ujeedo gaara ayuu ka leeyahay, ujeedo kaleu ka leeyahay. Waddankan inuu hore dhaqaaqa ma rabo, waddankan inuu hore u dhaqaaqo ma doonayo qofkaasi. Marka ummadda Soomaaliya waxaan leenahay nimankan qowlaysatada ah ee shalayna waddanka ka soo shaqaystay, maantana mar labaad rabo inay ka shaqaystaan, yaan dheg loo dhigin. Madaxweyne Xasan Sheekh hala taageero. Doorashadan hadda uu hayana waa alxamdulillah, maasha Allah tabaaraka Allah, way dhammaatay tan caasimaddu way dhammaatay. Kuwa kala soco golaha shacabka iyo madaxweynahana, mudane dal xore waa ka sugaynaa. Runtii waa taariikh aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn, waa baal dahab ay ummadda Soomaaliya ka gashay, waa dowlad wanaag iyo dimuqraadiyadda jidkeeda la qaaday. Waxaan leenahay hambaliyo, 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 hambaliyaan leenahay. Soona follow garaya cajirkaana, meel fog i gaarsiiya, followna soo dhaha, meel fogna cajirka i gaarsiiya. Waxaa inoo ballana dalkeenoo nabada, ummadda Soomaaliyeedoo gacanteeda farteeda ku ciilbaxda oo codaysa, taasaa inoo ballana. Jannadana waa inoo ballan. Baraka Allahu fiikum waan salaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.